Waxaan leeyahay huwan, huwan, huwanay, waxaan kuu sheegayaa, amba waxaweyaan edabdarrada hore jooji, amba sii cararka dambe joojidii. Adeer, waxa weeye haddii la kala xishoon waayo, wallaahi bilaahi tullaahi waa la kala cabsanayaa. Sidaa loo kala baqaya iminka loo kala baqaya haddii la kala xishoon waayey. Waxaan doonayaa waad kilibkaygaa gaadhsiin doontaan ninkan la idhaahdo Axmed Karaash, iyo waxaad gaadhsiin doontaa inankaa yare halkaa isaguna waxa weyaan ka soo bootayn jiray ee Jidhig la idhaaho. Si fiican baan isu garanaynaa, si fiican buu ii garanayaa. Waad u sheer garanaysaan, waad gaadhsiinaysaan. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, wanaag ku jooga diidde Ceergaabo oo aydaan idinku lahayn, aabbahaa lahayn, awowahaa lahayn, abkaagu lahayn, sinjigaagu lahayn, ceel aanad ku lahayn aad biyaha ka cabto, isbitaal dhaawaca iyo maydka aad dhigato aanad ku lahayn ayaad soo haweysatay inaad 2 sannadood halkaa waxay ka soo qaylisaan oo carruuraha iyo maatada aad been u sheegayseen, ood ciyaaladiina yarar intaad aakayaal usoo dhiibteen magaalada kusoo dayseen, aad tidhahdeen gala innaga iskale. Markaasaa garaadadiinnu ka aamusnaayeen ee halkaa waxay madaxa ruxayeen oo ay lahaayeen Ceergaabo waa labadaan iyo Ceergaabo waa Baraxley iyo Ceergaabo waa Gaalkacyo. Ceergaabo waa magaaladeeda aniga. Saa aad uga maqan tahay, aad uga baxday, aad uga qaxday, ayaad summa wallaahi summa wallaahi weligaa aad ku maqnaanaysa, aanad ku soo noqonayn, aanad imanayn, aanad arkayn, aanad wallaahi macaanaa dambe aanad odhanayn aad ku maqnaanaysaa. Maanta meel ku qorta today, soo taariikh cad oo sugan maaha. Maantaad meel ku qoranaysaa, abadan baanad ku soo noqonaynin. Anaa kaa daabadeeyey. Heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay? Nacam talaatakum. Heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay? Anaa kula dagal fulay ka barakacay, nin dumaalo baanahay, maalintay u daran tahayna nin ku diirsadaanahay. Maanta laga bilaabana adaa doontay ee beloy, adaan daacad ku waayo. Ceergaabaan leeyahay, i arkaay, i maqlaay. Hadhowna waa la cararaya, sacabooley baa la noqonaya, futadaa sacbada la saaraya. Waxaad aamini doontaa inaad Dhulbahanto tahay baad aamini doontaa. Waxaad aamini doontaa inaad Laascaanood leedahay baad aamini doontaa. Waxaad aamini doontaa inaanad bad, berri, cir, dhul, kalluun, biyo, geed, dhakhtar, isbitaal iyo riig toon aanad lahayn baad aamini doontaa. Waxaad aamini doontaa inaad tahay mulkiilaha boolaha Xargega inaad tahay baad aamini doontaa. Ceergaaba waa beledkaygii, waa beledsan, waa beled reer Sheekh Saxaaq weeyaan. Mar dambena wallaahi baanad ugu soo noqonayn iyo bilaahi iyo tullaahi. Wanaag diidaye ka xaxaabi, ku soo noqon maysid, waad ka maqnaanaysaa. Wax walba oo aad ka tagteen aniga way xalaal. Degalkaaga, gurigaaga, waddadaada, kaabadaad fadhiisan jirtay baa xalaaliya aniga. Waayo wanaag baad diidday inaad ku noolaato. Qofku wanaag hadduu diido oo nabad diido, dad cun buu noqdaa. Dad cunkana waa la dilaya, madaxa laga goynaya. Hahey, waraabaha, dabacaddeeyaha, kharimacadka iyo libaaxu intuba waxa weeyaanada la yidhahdo amphibianiska hilibka qaydhin bay cunaan. Saa daraaddeed haddii dadka lagu sii daayo wuu mabaayo, madaxa laga toogtaa. Maanta waa adigaa waxa weeyaan cararay, Ceergaaba iskaga qaxay. Waar meeday Ceergaabadaad ila lahayd? Ceergaabadii aad odhan jirtay Axmed Karaasho waa Baraxley, Baraxley noqonaysaa meeday? Inama yarar baad magaalada soo gelisaa, laba qori u soo dhiibtay, aad tidhi meelaha wax ka toogtoogtay, daaqadaha galoo carara. Hahey, meeday? Wataa caawa haddaan dawo dawo haddaanu raadiyo, qof hartiya Ceergaaba laga soo heli maayo. Adaa daraygaaga isdhigay, biyo la-aantaasaad ku noolaanaysaa, calool xanuunkaagaasaad u dhimanaysaa, dhiigbaxaagaasaad u dhimanaysaa, halkaagaasaad ka cabaadaysaa. Deegaankaygaan anigu fadhiyaa oo Ceergaabo waxaan ka difaacanaya 90 kilomitir baan ka difaacanaya. Siyaad Barre telefoon u dirso, Deni haddaad doonto, Siciid Deni bamba ahaan, nuclear ahaan ugu soo rid. Waxaweyaan Ceergaabo ugu soo rid. Bal waa waxaad micnayso, bal waxaad aniga ii keento iyo waxa aad dhiiqdo iyo waxa aad iska celiso iyo waxa aad samayso iyo halkaad isa soo taagto iyo kuwaalatinimadaada iyo qofnimadaadaan eegayaaye, waan ku caraynayaaye. Deni nuclear ahaan ugu soo rid haddaad doonto Ceergaabo. Abtaa la ii yahay kugu dayn maayo, ilma abtaynu nahay kugu dayn maayo. Abtaa loo yahay hala daayo. Waa inankii inantu dhashay, waa inankii la keyraaminayey, waa inankii habaroodaageen. Waxaas way soo dhammaatay baan ku idhi. Niyow, hadhimo nin leh baa u soo hadhaa. Hadhimadaadii baan anigu u hadhay, aad ka carartay, aad ka yaacday, aad ka tagtay ayaan waxa weeyaan u hadhan gacantaa iyo baaba'adayda anigu aan ku haystaa. Ceergaabo dambe aynu ku wada hadli doonnaa. Huwanay, dhegaysta, Ceergaabo dambe oo aynu ku wada hadli doonno oo aad ka arrimin doonto oo aad ila soo degi doontaa ma jirto. Waddada aad martay baad maraysaa, halka aad joogtaad joogaysaa, sistamka aad qaadatay qaado. Anigu Somaliland iyo badaha iyo waxa qabiil baan anu Isaaq la yidhahdo niyo, weliba halkaa niman Habar Yoonis la yidhahdo baanu ku degannahay oo Muse Ismaaciilku ugu badan yahay, Muse Carre iyo Sacad Yoonis baa ila jooga.
Dabcan Muuse Abakorna wayla joogaanoo reer Sheekh Isxaaqoo Habar Jeclaa oo Muuse Kibree. Somaliland difaaci maysa, anaa qabiilka gurigayga difaacanaya. Qabiil baan iskaga kaa celin, aan iskaga kaa difaacayna. Gurigaaga, maalkaaga, naftaada waa lagu dhintaa iyo xoolahaaga. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa baneeyey. Nacaltalaatikum, dhegaysto, dhegihiina fura. War nabad ku joog, ku joogi maayo. War wanaag ku joog, ku joogi maayo. War khayr ku joog, ku joogi maayo. War waxa kale ku joog, ku joogi maayo. Nacal abuukum baad ku joogaysaan, soo maaha? Hoobaaru dee iska qabo. Maxaad noo ooyeysaa? Iminka erga lasoo wada diranaya, laleeyaha Ceergaabo dan bay inoogu jirtay. Wallaahi baanay dani kuugu jirin, anay dani iigu jirtaa. Dan iyo fikirna ogagamaad bixina, way kuu dan sheegtay. Ri Daarood dhaqan jiray Ceergaabo laga soo heli maayo. Ri Harti dhaqan jiray, lax Harti dhaqan jiray, sac Harti dhaqan jiray caawa Ceergaabo laga soo heli maayo. Ceergaabo dhex daaqaya. War ma shaydaan la naaray baad noqoteen? Kumee sultaan Ceergaabo sheeganaysa, sultaad kibraysay, sultaan kulahaan nabad ku joog. Wallaahi baanad khayr iyo wanaag iyo fiicnaan dambaanad Ceergaabo ugu joogaynin. Odayada madax dhaqameedka ee reer Ceergaabo waxaan leeyahay, dadkan idinkaa awo intiinaa sii hadhay, odayada madax dhaqameedkaa, dadkan dadka noo hodayba waa idinka noo hoosaasiyey. Malaa idinkuma dhimataan. Kuwii idinka idinka horreeya baa waxaan soo geliyey magaalada 93-kii 97 noogu keenay. Maalin walba abtaan loo yahay inalayaal anagu ku dooni mayno, ma rabno. Way baxeen, way tegayaan. Odayada wadaba maanta wada ee waxa weeyaan la beerdulucsanayo, kama hadli kartaan arrinta Ceergaabo, kama hadli kartaan. Maanta annagu idin maqli mayno sida inamadoodu ay u maqli waayeen, timaha ay ula baxayeen, afka ay u taagayeen, magaalo aanay lahayn ay u hawaysanayeen. Taasaa nimankaa xeer noo ah. Laydin maqli maayo maanta, waa laisla waashay, ha laisla waalnaado. Odayada Ceergaabo waxaan leeyahay, waad iska qayilaysaan ee weliba Isaaq, Muuse Abokor iyo Garxajis Bari, Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abakorba waxaan leeyahay, waad iska qayilaysaan, bustihiina hoosta ka gelaysaan. Sanad baa la waalnaanayaaye, sanadkaa la waalan yahay, idinku buuqaa ka baxa, bustihiina hoosta u gelaysaan. Kama arrimin kartaan, kama nabadayn kartaan. Ma yeelinayno, ma asmacayno. Wallaahi baanaan yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi baanaan yeelin. Waan ku celinaya odayada Ceergaabo waxaan leeyahay ee reer Sheekh Isxaaq, Muuse Abokor iyo waxaan ku leeyahay nimankaa Habar Yoonis Bari ba la yidhahdo HYP, ma yeelayno. 9 bilood amba sanad baa la waalnaanayaa, waalida idinku daawadoo dhegaysta. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, guryaha laga qaxay dega, naaga ku guursada, dega. Waa hantidiinni, waa moodkiinni, waa maalkiinni weeye. Dega hay, waa Maka weeye, waa fatxul Maka, waa nasri weeye, waa Ilaahay nasriguu idin siiyey weeyaane dega. Ninaan magaaladaada ceel ku lahayn oo jid ku lahayn oo waddo ku lahayn, sariibad ku lahayn, dhakhtar ku lahayn, masaajid ku lahayn, iskuul ku lahayn, ceel ku lahayn, riig ku lahayn, koronto iyo mishiin ku lahayn, sideeba Ilaahay baa xitaa kugu cadhoonaya intuu magaaladaada soo galay ku kibrayo. Waxaan idiin sheegayaa, odayadii magaalada idigu suba salaaxi jiray, huwanay amba faqashay, nimankaas way madheen oo Ilaahay baa oofsaday. Dhiikar iyo macaankar iyo faalig iyo handikaab baa waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan mar hore ku wada rido, meeshan way iskaga tageen. Dhalinyar caadifiinoon anigu ugu weynahay baa meesha kusoo hadhay. Anuu realitygaan idiin sheegaya. Duuduub hadalkaygaa ku liqa, qadhaadh baad ku liqaysaane ku liqa, sii jeed iyo soo jeed baad ku liqaysaan, kadaloob baad ku liqaysaan. Anaa idinku idhiya liqa. Haye, soo noqon maysid, magaaladaydana ka arrimin maysid. Soo arag biyaha qadhaadh, soo arag boolo axargiga, soo arag yaanyala'aanta, soo arag, soo arag milix la'aanta, soo arag, soo arag bacadka iyo hadh la'aanta, soo arag. Adaa hadhkaaga iska saaray niyo. Haye, adiga ayaa hadhkaaga iska saaray. Mucurush macarash maaraarajacan iyo mooyimaananaar, taasaad ku biyo cabbaysaa. Taasaa xeer inoo ah, taasaa feer inoo ah, taas baa inaga dhexaysa. Taasaad aaminaysaa. Waxaad aamini doontaa inaad harti tahay. Waxaad aamini doontaa inaanad Ceergaabo lahayn. Waxaad aamini doontaa inaan halkaa kaa dhangadeeyey. Waxaad aamini doontaa adigoo qaawan inaad ka carartay. Waxaad aamini doontaa inaan maryaha kaaga dhex saaray adigoo nin raga ah Ceergaabo gudaheeda. Waxaad aamini doontaa inaad maxbuusii tahay aniga ayaad aamini doontaa. Waxaad aamini doontaa Ceergaabo dambe inaynaan ku wada hadli doonin baad aamini doontaa. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo xeera. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Laanlaan iyo waxaa inagu markaynu doonno ma istaadhno. Reer baynu nahay. Muuse Abokor iyo waxaa layna yidhahdaa Garxajis Bari, SSP and G36 baana la yidhahdaa. No morales. Aad baan idiin salaamaya. Share garee barnaamijka, share samee, shareta samee, isgaadhsiiya.